Dagaal xooggan oo caawa mar kale dib uga qarxay duleedka Laasacaanood kadib markii galabta lagu jebiyey ciidamada SNM weerar ay ku soo qaadeen ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo, iyo ciidamada xaqudirirka oo sheegay in dagaalkaasi lagu xasuuqay ciidankii Somaliland ee weerarka ku soo qaaday, kuwaasi oo meydadkooda ay daadsan yihiin duleedka Laasacaanood. Beesha Samaroon oo kacdoon cusub ka bilowday gobolka Awdal kadib markii askari ka soo jeedo beesha Habar Jeclo uu si xun madaxa uga toogtay sargaal ka soo jeedo beesha Samaroon. Xiisad culus oo ka taagan gobolka Awdal iyo shacabka gobolkaasi oo ku dhawaaqay si la mida reer SSC inay ka go'ayaan maamulka Somaliland.
Hadraawigii ree Awdal baa baxay. Wixii ay Laascaanood ka kacday ayaa Boorama ka socda, una dul qaadan mayno.
Khadar nin qaaliyuu ahaa, uma dhigmayn. Sida gobollada kaleba u go'een baa Soomaali looga gu'i doonaa haddii waajibka saaran la mari waayo. Waan ka go'annaa annaguna, nin walba maalin unbaa meel lagu taagan.
Dilalka xaqdarrada beesha Iidoor lagu eedaynayo oo sare u kacay iyo maamulka Somaliland oo ku dhow in uu burburo ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood duleedkeeda ayaa caawa waxaa ka soconaysa rasaas, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo iyo weliba sidoo kale ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa dib uga qarxay magaalada Laasacaanood laba jiho, dhanka galbeed iyo weliba sidoo kale dhanka bari, kadib markii gelinkii dambe ee maanta laisla soo gaaray dagaal culus oo dhex maray ciidanka xaqudirirka ee ku sugan difaacyada iyo weliba sidoo kale ciidanka Somaliland. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii Somaliland ay isku dayday inay weerar ku soo qaadaan fariisiimaha ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Hase yeeshee ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa sidii caadada u ahayd waxa ay mar kale jebiyeen oo ay fashiliyeen weerarka ciidanka maamulka Somaliland, iyada oo ilaa godka Gooja Cadde lagu shubay ciidamadaasi, halka sidoo kale ciidanka xaqudirirka ay sheegeen in jab xooggan la gaarsiiyey maamulka Somaliland. Somaliland ayaa sidani oo kale ugu fashilmatay weeraro dhowr jaha ah oo ay soo qaadeen gelinkii dambe ee maanta, waxaana sidoo kale haatan weli rasaas laga maqlayaa duleedka Laasacaanood. Dhanka kale, kacdoon cusub oo la mida kacdoonkii buluuga ee Laasacaanood ayaa waxa uu ka bilowday oo ilaa haatan uu ka soconayaa gobolka Awdal, iyadoo beesha Samaroon ay si adag uga carootay dil loo geystay sarkaal ka tirsanaa beeshaasi, iyada oo dilka uu geystay beesha Habar Jeclo askari ka tirsan. Askariga beesha Habar Jeclo ka soo jeedo ayaa la sheegay in uu madaxa si xaqdarra ah uga toogtay sarkaalka ka tirsan beesha Gudubursi. Cara dadweyne ayaana ka dhalatay dilka askarigan ka tirsanaa ciidamada Somaliland, gaar ahaan kuwa xeebaha, oo sarkaalka ka tirsan beesha Habar Jeclo uu ugu geystay magaalada Looyacado la yidhaahdo. Beesha Samaroon ayaana mudaaharaad ilaa haatan soconayo ka mudaaharaaday dilka sarkaalkani oo lagu magacaabo Khadar Xabeeb, kaasi oo la sheegay in uu dhacay dilkiisa maalinimadii shalayto, waxaana dadweynaha ay dalbadeen in askariga dilka geystay sida ugu dhaqsiyaha badan cadaaladda loo horkeeno. Ciidamada booliiska ayaa la arkayay iyagoo xabad ku kala erinayo dadweynaha beesha Samaroon ee dhigayay bannaanbaxa looga soo horjoodo dilka sarkaalka, kadib markii qaarkood ay xireen isku socodka gaadiidka ee waddada xidhiiriso Dila ilaa iyo Boorama. Dadweynaha beesha Samaroon ayaana ku dhawaaqayay in gobolkaasi ay ka go'ayaan maamulka Somaliland intiisa kale, maadaama ay sii korortay dilalka la dilayo oo weliba si xaqdarra ah maamulka Somaliland ay ku dilayaan labeynta ka soo jeedo beeshaasi. Kacdoonkani oo la mid a kacdoonkii buluugga ee Laasacaanood ayaana sidoo kale waxaa dadweynaha ay ka dhiidhiyeen inaysan u dulqaadan doonin dhibaatada iyo dilalka xaqdarrada ee Somaliland ay u geysanayso haldoorka gobolka Awdal ee ka tirsan beesha Samaroon.
Culus oo mar kale maanta ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, sida ay wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba faahfaahinadii ugu dambeeyey iyo dagaalkaasi meelaha uu ka dhacay iyo cidda weerarka lahayd ayaan barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaynu kaga hadli doonaa.
Muuse Biixi oo wajahaya maxkamad caalami ah iyo sidoo kale dembiye dagaal oo ka geystay magaalada Laascanood. Haddaba caalamka iyo welibana Maraykanka oo hadda daba kacay maamulka Muuse Biixi hogaanka u hayo iyo wiilasha uu dhalay oo gabodafallo waaweyn ka geystay gobolkaasi Sool ee xarunta ay u tahay magaalada Laascanood. Haddaba maxkamadaynta Muuse Biixi iyo welibana ragga garbihiisa talada maamulka ee Hargeysa ka arrimisa haysa ee gabadfallada ka geystay gobolkaasi Sool iyo dowladaha daba kacay ee arrintaasi daba taagan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Laascanood ee xarunta gobolka Sool hadda oo aan hawada ku jirno waxaa ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dadka deegaanka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale maleeshiyaadka SNM ee iyagu ku jira godka Goojacade, halkaasi oo ay duqeyn iyo madaafiic ay kaga soo garaacaan inta badan magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca galbeed ee jiidda hore ee dagaalka ilaa iyo Dhuxusha ayaa ciidamada maamulka Somaliland iyo ciidanka dadka deegaanka ay hadda ay ku dagaalamahayaan. Wararka hordhaca waxa ay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay guulo hordhaca ay durba dagaalkaasi ay kasoo hooyeen, inkasta oo dagaalku uu weli socdo, faahfaahinna aan saas u fara badan aan laga helhaynin, laakiin dib laga soo xaqiijin doono sida uu dagaalku u dhacay. Barnaamijyadeena dambena aad kula soconaysaan, balse laakiin wararka hadda na soo gaarhaya waxa ay tilmaamayaan oo keliya in galbeedka magaalada Laascanood ee jiidda hore in uu dagaal hadda uu ka socdo oo ciidamada dadka deegaanka iyo ciidamada maamulka Somaliland ay halkaas ay ku dagaalamhayaan. Waxay intaasi ay kusii darahayaan in mada maamulka Somaliland oo rabay inay weerar gaadmaa ay ku qaadaan saldhigyada iyo fadhiisimaha ciidamada dadka deegaanka ay ka war heleen ciidamada SSC, taasi oo kaliftay in ciidamada dadka deegaanku ay weerarkaasi gaadmada ay ka hortagaan, fashiliyaanna. Sidaas ayuuna dagaalku ku qarxay, wararku sida ay nagu soo gaadhayaan. Haddaba dagaalkaas halkaasi ka socda, iyadoo sida muuqata waanwaantii iyo wadahadaladii la rabay in lagu joojiyo dhiigga halkaasi ku daadanaya iyo colaadda gacanku rimiska ee maamulka Muuse Biixi uu halkaasi ka horiyey, dhibaatada halkaasi ee ka taagan iyo dagaalka gardarrada ee magaalada Laascanood lagu soo qaaday, waxaynu kusoo gudbin doonaa wixii kasoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna haddii lahaa idmo. Waxaa kaloo xusid mudan in weli ay ku sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee ka tegay koonfurta Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diray magaalada Hargeysa. Halkaas ayay weli ku sugan yihiin, laakiin wararku waxa ay sheegayaan in maamulka Muuse Biixi uu markii horeba sidai uga cagajiidhayay ay weli uga cagajiidayaan la kulanka iyo in meel wada dhigo sidii xal nabadeed loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascanood oo maamulka Somaliland ciidamadiisa uga dulqaadan lahaa dadka shacabka ee halkaasi ay duqaynta iyo dhibaatada uu ku hayo. Haddaba waxaa sida muuqata guddigaasi odayaasha ee dhaqanka ee ka tegay dhinaca koonfurta Soomaaliya waxaad moodaa qorshihii ay u socdeen ee nabadeynta inay ilaa iyo hadda ayna guulaysanin oo sida muuqata ay guuldaraysanayaan. Haddii maamulkii laga rabay in dagaalka uu joojiyo ee duulaanka soo qaaday uu diidan yahay xalka nabadeed iyo wadahadal, waxaa muuqata in xaaladdu ay noqon doonto in marka dambe la ismuquuniyo oo awood lagu kala adkaado. Dadka deegaanka oo horey iyagu uga hadlay iyo garaadada hoggaanku haya gobolada SSC waxa ay sheegeen haddii caqligu shaqayn waayo oo maamulka Muuse Biixi uu caqli usoo laaban waayo, siina joogaan Gooja Cadde, madaafiicda iyo weerarada ay sii wadaan inay marka dambe ay noqonayso inay awood u adeegsadaan, deegaanadoodana ay awood ay kaga xoreeyaan. Sida hadda xaaladaha iyo waanwaanihii la isku dayey ee ay u guuldaraysan marka la fiiriyo, waxaa moodaa inay lama huraan ay noqon doonto dagaal mar kale la isku farasaalo oo ka culus kuwii hore inuu ka dhaco duleedka magaalada Laascanood iyo saldhigga Gooja Cadde oo ay godad ka qoteen ciidamada Somaliland. Hubka culus ee maamulkaasi haystayna halkaasi ayaa horey loogu soo daabulay, waana meesha duqaynta iyo madaafiicda inta badan ay kaga soo garaacaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ciidamada maamulka Somaliland. Umuurahaasi iyo dagaalkaasi socda wixii faahfaahin ee dheeraad ee kasoo biir halkan ayaad isha ku haynaysaa oo aynu kusoo gudbin doonaa. Haddaba haddaynu intaa kaga gudubno dagaalkaasi Laascanood, dhinaca kale waxaa jira in la bilaabay maxkamadayn iyo in dukumentiyada ku saabsan falladembiyeedyada ka dhanka shacabka ee uu geystay maamulka Muuse Biixi in loo gudbiyey maxkamada caalamiga. Dalka Maraykanka maxkamada ku yaala ayaa loo gudbiyey warqada iyo dukumentiyo ku saabsan sidii maxkamad loo soo taagi lahaa maamulka Muuse Biixi. Dalalka reer galbeedka ayaa siyaasiyiintooda ay bilaabeen sidii loola xisaabtami lahaa maamulka Muuse Biixi. Haddaba cidda la maxkamadaynhayo iyo cidda hadda dembiyadaasi dagaal iyo gabadfallada ka dhanka biniaadamka ee laga geystay magaalada Laascanood waa iyo cidda ee loo haysto.
Waxay wararku iyo xogaha aan helayna ay tilmaamaya inuu lambar 1 ka yahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Waxaa kale oo la filhayaa in liiskan lagu soo diro wiilasha uu dhalay oo si keligii talisnimo ah isagoo iyagu hadda ugu shaqeeya aabbahood, oo xataa magaalada Hargeysa ee caasimadda waa maamulkaasi ka qafaashay gabdhaha yaryar iyo sidoo kale dadka aabihii ka ra'yi duwan. Waxaa la filayaa marka in maxkamadaasi marka u horeysa cunaqabatayno kala duwan, xayiraad dhinaca fiisaha iyo welibana dhaqaalaha oo laga xayiro in marka u horeysa lagu bilaabi doono, iyada oo dadka xubnaha ugu muhiimsan ee garbaha Muuse Biixi taagan dagaalkana ku garabsiinhayay ayagana ay maxkamadaasi aan ka badbaadi doonin oo lala tiigsan doono, sida wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha Ina Kaahin iyo rag kale oo saaxiibo dhow la ah iyo rajiimka maamulka SNM gacanta ku haya, oo xataa dadka ay isku haybta yihiin iyo mucaaradada ee maamulkaasi ka jira ayna isku fiicnayn oo dhibaatooyin baahsan ka geystay. Haddaba maxkamadayntaasi si weyn ayaa hadda looga hadalhayaa dunida, waxaana la gudbiyey ee dukumentiyo waaweyn kuwaasi oo lagu haysto maamulka Muuse Biixi inuu ka geystay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda faldembiyeedyo waaweyn oo ka dhana shacabka. Waxa ay maamulka Muuse Biixi ay ka geysteen magaalada Laascaanood duqayn aan kala soc lahayn, taasi oo lagu barakiciyey kumanaan qoys oo ku dhaqnaa magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo lagu haystaa burburka hantida dadweynaha iyo sidoo kale dhimashada iyo dhaawaca ay ka geysteen ciidamada Somaliland. Hubka ee lidka diyaaradaha oo mamnuuc ka ah shacabka in lala dhaco ayaana loo adeegsaday maamulka ee Muuse Biixina u adeegsaday magaalada Laascaanood. Dadweynaha sida goobaha waxbarashada, goobaha cibaadada ayaana la taargeedsaday oo lagu bartilmaameysaday inta uu dagaalku ka socday. Faldembiyeedka loo haysto waa mid sanadihii u dambeeyey wixii burburkii dowladnimada Soomaaliya ka dambeeyey dagaalkii ugu baanaa oo shacab lagu qaado ayuu maamulka Muuse Biixi ku qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana arrimaha hadda ee ay maxkamaddu u haysato ee loo raadinayo madaxweynaha maamulkaasi iyo saaxiibadiisa ee garbaha u ahaa dhibaatadii iyo xasuuqii loo geystay shacabka reer Laascaanood. Waxaana ka mid ah dembiyada loo haysto warbixintii ay dhowaan hay-adda xuquuqda aadanaha u doontay Amnesty International ay ka soo saartay magaalada Laascaanood iyo dagaalka uu maamulka Muuse Biixi ku qaaday magaaladaas. Waxa ku jiray arrimo waaweyn iyo sida shacabka loo bartilmaameysaday, waxayna xilligaasi sheegtay in loo baahan yahay in dadkii ka dambeeyey arrimahaasi iyo xasuuqa ka dhankaa shacabka reer Laascaanood in lagula xisaabtamo. Haddaba ma waxay ku ekaan doontaa maxkamadayntu dagaalka inta uu socday iyo intii hadda kacdoonku dhacay dhowrtii bilooda u dambeysay, mise xataa waxaa lagu soo oogi doonaa waxyaabihii intii maamulka Muuse Biixi uu ka arriminahayay magaalada Laascaanood ka dhacay? Wararku waxay sheegayaan in 15kii sano ee lasoo dhaafay dadkii Soomaaliyeed ee u dhashay gobolkaasi ee lagu dilahayay magaalada Laascaanood inaysan marnaba ayna si dhib yar uga baxsan doonin maamulka Muuse Biixi, oo lagula xisaabtami doono cid kasta oo Laascaanood lagu dilay. Waxaana la aaminsan yahay dadka boqol iyo dhowr iyo toban qof ilaa 19 qof la gaarsiiyey oo haldoorkii gobolkaas ah in la dilay muddadii 15ka sano ahayd ee maamulka Muuse Biixi uu gacanta ku hayay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo hadda sida la aaminsan yahay lagula xisaabtami doono Muuse Biixi iyo xulufadiisa. Waxaa kaloo meesha ka baxaya 30 iyo dhowr sano oo ay lafaha wateen maamulka SNM, sheegahayeenna dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya inay xasuuqday. Hadda in taasi ay meesha ka saaray xasuuqii ka dambeeyey ee Laascaanood ay ka geysteen, oo hadda war dambe oo ka qormi doona maamulka SNM oo ku saabsan in xasuuq laga geystay oo dhibaato ay u geysatay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, gebi ahaanba albaabkaasi waa uu ka soo xidhmay maamulka Muuse Biixi. Waxaana hadda si furan u furan oo buugga iyo qalinka ay iskor saaran yihiin dhibaatooyinka iyo tacadiyada ay ilaa iyo hadda ka sii wadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halka ay ku dambaysa maxkamadayntaasi iyo welibana liisaska waaweyn ee la daba qaatay maamulka Muuse Biixi iyo wiilasha uu dhalay oo la aaminsan yahay inay lug weyn ku leeyihiin tacadiyada laga geystay gobolka Sool iyo guud ahaan gobolada SSC iyo weliba xataa tacadiyo kale oo laga geystay maamulka gudihiisa. Haddaba wixii umuurahaasi oo dhan ka soo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaynu kusoo.